Halkani waa masjidka Majmacul Culuum, xaafadda Xooloqalka Daarusalaam, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masjidkan waxaa wajahayaa duruufo aad u adag, taasoo ay ku adkaatay dadkii ku cibaadaysanaya masjidkan inay si joogta halkan ugu cibaadaystaan. Dhinaca kale, masjidku waa markas weyn oo lagu barto qaybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Culimada iyo maamulka masjidka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismo casriya oo masjidkan lagu samaynayo. Ugu horreyn, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macallin, saaxiibu sijaadaha dariiqada Axmediyada, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan casriyeynta masjidkan.
Waxaan u sheegaynaa warka muxsiniinta, dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay wax u dhiibay, inay ka soo qayb galaan masjidkan Majmac Alculuum, inay maaragtay dhismihiisa laga soo qayb galo. Waxaad maanta baxsataa birrina ka horreeya. Inta wax lagu bixiyna, culummadaas ay noo sheegeen, waxaa ugu wanaagsan masjid in lagu daro, lagu dhiso, si adigana birri guri Ilaahay kaaga dhisa jannada. Akhwaanka waxaan u sheegaynaa, masaajidkan maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa in la bilaabo dhismihiisa. Yaan lagaaga hormarin. Kiish ku darso, $1000 ku darso, boqolaal ku darso, wix aad ku darsataa birri kaa horreeya adigana.
Intaasi kadib, qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed uu ka mid yahay caalimka weyn ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in akoonnadooda ay u furaan masjidkan si ajir adduun iyo aakhiraba ay u helaan.
Waxaa masaajidkan wax ka barta dad fara badan ee dalabatulcilmi ah ee isaga yimid gobollo fara badan, ka soo xereystay oo qurabo ah oo u soo qurboobay, u soo safray cilmiga inay xambaaraan, kabacdina ay gaarsiiyaan jiilalka kale. Waxaa markaa dalabadaasi ay ku akhrisanayeen masaajidkan aad arkaysaan uu ka muuqdo burbur aad u fara badan. Masaajidkii biyuhuu soo daynayaa, jamaacadii salaaddii waxay noqotay in lagu tukado culays, duruustii waa lagu akhrin waayey. Sidaas awgeed maamulka masjidku wuxuu go'aansaday masaajidka in la dumiyo lagana dhiso masaajid dabaqa ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo taageeraan akoonnadooda, gacmahooda iyo wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan masjidkan Majmaculculuum oo la doonayo dabaq in laga dhiso. Faa'iidooyinka ugu waaweyn aanu ka helayno waxaa uu ka mid ah ee ugu weyn maxabatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaa kaloo aanu ka helaynaa, walaalayaal, in maalkeenna iyo hantideenna markaan masaajidka taakulayno in Ilaahay noo barakaynayo. Waa meelaha laga raadsado dhaqaalo badan iyo hanti badan in Ilaahay uu ku siiyo. Meeshan oo kale ayaa laga raadsadaa in la caawiyo, la taakuleeyo beyd Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qof walbow, adugu waxaad hormarsatay unbaad leedahay ood ku hiranaysaa maalinta qiyaamo. Gacmahaada dhinac bay u hadlayaan, qaarkaada hore dhinac buu u hadlayaa, qaarkaada dambe dhinac buu u hadlayaa. Wax walbana wixii aad dhiibatay ama aad cibaado aad samaysay ayay ka wada turjumayaan. Marka maadaama ay gacmaha ka turjumayaan wixii aad la baxday, qof walbow gacmahaada ku shaqeey oo wax xalaal shaqeey oo meesha xalaasha wanaagsan oo Ilaahay uu ka raadi yahay, baydadka Ilaahay hantidaada gasho saad ugu hirata maalinta qiyaama, insha Allahu tacaala. Haddee meel hoo u baahan hadal waxba kama tarta. Marka akoommada un halala xiriiray, insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba, qof walba wixii kakaraankiisa ha u yaraata, ha u badnaata, Ilaahay dartiis ha u dhiiba, insha Allahu tacaala. Allah ma fududeeya. Yaanan la dhihin mar baad wax dhiibatee mar labaad balukaada yaadan dhihinoo qof walbaba masaajidka meesha uu maraya maamulayaashiisa kala soo xiriir, taleefanyada kala soo xiriir. Haddii caalamkay oo dhan waxuu wada noqday wax hal qol ku wada jijira ayuu noqday. Wixii aad bixisay waad arkaysaa meeshay kuu marayaan, wixii aad bixisay wixii lagu samaynaya waad macna arkaysaa. Marka insha Allahu tacaala saas ayaa noo wada baballane.
Waxaa kaloo haddana ku sii jirto xerta meesha ku nool noloshoodana inay meesha tahay oo ay xaafad aysan u doonanin waxbo. Lilaahi alxamdu, intaasoo dhanna waxaa isku waa sheekheenna, Ilaahay ha ka jazeeyo, jazaahu Allaahu khayran ayaan leenahay, Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen Sayid Cali oo mudariska mu'asiska madrasadan Iyo masjidkan Majmaculculuum asaga ah. Marka hadda waxay soo gaartay kaalintii ay u baahneed inay muxsiniinta ka faa'iidaystaan oo masjidka in maaragtay la dhiso ah, maadaama uu yahay hadda gabagabo oo maaragtay dayactir aan kala daalnay, biyaha uu soo daadinayo. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniintaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan masaajidkan dhismahiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo insha Allaahu jaamacad ay ka soo baxaan arday fara badan oo ma aragtay funuunta cilmiga xifdiso, mudarisiin iyo ma aragtay faqiihiin iyo dhammaan inay ka soo baxaanna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Sida haddaba nooga muuqato ififaalo fiican, raggii lagu bilaabay maanta waa wada mudarisiin sida badan, sida annaga aan aragnay.
Marka ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ugu baaqaynaa inay ajiibaan baaqa culimmada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay u baxsadaan. Masjid weeye, qofkuna waxa anfacaya waa wixii uu horumarsado, siday culimmada inoo sheegtay. Nebigana uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maaluka maa qadamta, maalka dhabta ah waa midkaad horumarsato intaad nooshahay. Wa maalu waarithika maa akharta, maalka aad ka tagtana waa lagaa dhaxlayaa, ubadkaaga kaa dhaxlayo, si uu yeelayana garan maysid adiga bacdigaa inuu kaa soo xusayo iyo inuu ku fataalayo midnaba garan maysid. Marka qof walbow intaad nooshahay waxaaga horumarso, meel la hubagayso, akoonka Ilaahay ku shubo oo meel looga kalsooni badan yahay aysan jirin. Dadka muslimiinta aaday u jecel yihiin masaajidda, khayrkan in laga daalo waa laga wanaagsan yahay. Nabiga ayaa yidhi: khayrka ha ka daalina, mu'minka khayrka kama daalo xataa yakuuna muntahaahu aljanna.
Ugu dambayntii, Sheekh Cuthmaan Sheekh Xuseen Sheekh Sayid Cali oo ah mudariska guud ee masjidkan ayaa soo xiray munaasabaddii koobneed ee maanta, isagoo faahfaahiyey halkan waxaa ka socdo, isagoo dhinaca kale bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Muddo fara badan oo masjidka oo dhisnay kadib, waxaan u baahanay masjidka in dib loo dhiso. Dhismaha hadda oo aan dul taagannahay oo sanawaadka lasoo dhaafay aan waxa waaye maaragtay aan ku wada dukanaynay ama kutubta ku akhrisanayn, waa dhismo oo wuxuu ahaay masjid la yidhaahdo Bacweyne. Waa dhismo wuxuu ahaay Bacweyne ah. Waxaa masjidka magaciisa la yidhaahdaa Majmaculculuum, laakiin xaafadda wuxuu ku caanbaxay masjidka Bacweynahu ku caanbaxay. Sababtana waxay tahay masjidka oo Bacweyne ka samaysan. Intaas keliya hadday ahaa lahayd waxba ma ahaateene, waxaa intaas sii dheer xilliyada hadda aan ku jirno oo xilliyada roobka ah markaan gaarno, masjidka xoogaa culaysyo fara badan ayaa kusoo siyaaday ee ka mid tahay meel walba oo waxa waaye inuu soo daadiyo. Marka saasay tahay, insha Allahu tacaala waxaan u baahanay muslimiinta guud ahaan, haddii waddanka gudihiisa hadday tahay iyo waddanka dibaddiisa hadday tahay, gacantoodii aan u baahanay. Waxaan rajahaynaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala dalabkan oo aan u jeedsanay muslimiinta guud ahaan aan u jeedsanay in la soo jawaabi doono hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Annagana waxaan rajaynaynaa bilowga haddii oo noo suura galo maalmaha nagu soo aadan inaan masjidka aan bilaabano hadduu Ilaah yidhahdo dhismihiisa.
Haddii masjidkan si casriya loo dhiso, waxa uu dabooli doonaa baahidii masaajidnimo ee masjidkan, iyadoo bulshada muxsiniinta ah ee Alla u waxsiiye loogu baaqayo in si deg deg uga soo qayb qaataan dhismaha masjidkan.